Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa dib waxa uu ugu laabtay magaalada Kismaayo oo xarun ku-meel gaar u ah maamulka Jubbaland, kadib markii safar bil qaatay uu kaga maqnaa halkaa, dhanka kalena uu ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa Axmed Madoobe oo la soo laabtay dhibco siyaasadeed oo xoogan oo uu ka sito madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada nin waa ay heshiiyeen, markaanse waxaa lagu kaartabaxayaa Deni. Deni waa lala heshiiyey iyadoo saddexdii sano ee lasoo dhaafay aynu ogsooneyn in ay kala didsanaayeen oo ay kala tagsanaayeen Axmed Madoobe. Axmedna waxa uu jiray dhanka Xasan Sheekh oo waxa uu qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaranka iyo go-aanadii la gaarayay, iyadoo Deni uu maqan yahay. Laakiin maanta oo Axmed bannaan joog uu yahay, dowladdii federaalka Soomaaliya aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynihii maamulka Jubbaland, ayuu Deni ku fushanayaa kaartidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed ama dabinka culus ee uu la maagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Damuljadiid. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku eegeynaa Deni iyo Axmed Madoobe waxay u heshiiyeen dagaal siyaasadeed ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya looga soo saarayo, iyo in ay la shaqeeyaan mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijkan ayaa diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, duqeyn culus ayaa waxa ay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey. War ayaan idinkaga hayaa, xogihii ugu dambeeyey ayaa anbaqaadi doonaa oo dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahinta ay ka soo saartay. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isbeddel ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona Cali Jayte Cusmaan loo magacaabay xil sare oo aada u weyn. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Markan waxaa loo dhaqaaqayaa guluf dagaal oo ka dhan ah argagixisada, waxaana hogaaminaya Jenaraal Oduwa oo ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Cali Jayte oo xil muhiima loo magacaabay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadeena kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ku shirsanaa bishii lasoo dhaafay, weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi ayay saldhigteen, iyadoo ujeedadooda ugu weynna ay ahayd sidii ay u dejin lahaayeen khidad dagaal oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid. Waxaana la wariyey in wadahadalkan Nairobi kaga furmay Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe in uu soo abaabulay, sidoo kalena uu isku soo dabariday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo bannaan joog ah, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan u aqoonsanayn hogaamiyaha dhabta ah ee maamulka Jubbaland. Wadahadalkan ayaa marka ugu horeysa waxaa diradda lagu saaray khilaaf siyaasadeed u dhexeeya labada nin, waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama ay kala tagsanaayeen saddexdii sano ee bilaabatay ee dhammaatay. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa aada isugu dhowaa, maadaama Axmed Madoobe dhankiisa laga keenay ra-iisul wasaaraha, halkaasina uu ku baxay Saciid Cabdilaahi Deni. Iyadoo Deni uu u baahnaa kaalmo siyaasadeed iyo garab istaag, ayuu Axmed Madoobe door biday in uu la shaqeeyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta Deni waxa uu yidhi: kuguma fiirsan karo dhibaatada iyo sidoo kale diifta ala nooshahay, waxaan kugu garab siinayaa sidii aad kaga adkaan lahayd kooxda Damul Jadiid oo dagaal culus kugu soo qaaday, sidoo kalena sababtay in ciidamo hubaysan ay kusoo duldhigto, islamarkaana ay keento Raaskambooni oo ah deegaan muhiima oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sameeyey wax weyn, waxa uuna la sheegayaa in uu wax ka yaqaano saaxiibtinimada. Markan saaxiibkiisii shalay xilligii Farmaajo lala dirirayay, isla markaana dhibaatada ku fiirsaday xilligii uu Xasan Sheekh yimid xafiiska, ayuu maanta garab siinayaa. Waxaana la sheegayaa labada nin in ay isku dhaarsadeen dagaal siyaasadeed culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay gelayaan bilooyinka soo aadan oo Xasan uga hartay xafiiska inuu sii joogo. Maanta Kismaayo waxaa dib ugu soo laabtay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in uu la soo laabtay guul weyn iyo sidoo kale dhibco siyaasadeed oo aada u miisaan culus. Waxaana arrintaasi loo sababeynayaa wadahadaladii guuleystay ee uu la galay Saciid Cabdilaahi Deni, sidoo kale lagu dhameeyey khilaafkii kala dhexeeyey Deni. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa.
In guusha uu soo gaaray Axmed Madoobe ay tahay in markaan uu u dhaqaaqayo dagaal culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, weliba iyadoo dhinaciisa uu taagan yahay Saciid Cabdilaahi Deni oo la ogsoonaa kaalintii ay ku lahaayeen bixintii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisii Nabad iyo Nolol. Marka laga soo tago labada nin iyo sidoo kale khilaafaadkii u dhexeeyey in la xaliyey, dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Damuljadiid ayaa waxay wajahayaan culays siyaasadeed aada u xoogan. Walaac ayay arrintan ku shiday, waxaana la ogeyn halka markaa ay ka bilaabi karaan dagaalka culus ee kusoo wajahan, sida ay isaga muusi karaan ama sida ay dabcan isaga riixi karaan. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe haddii ay u midoobaan dagaalka Xasan, sidoo kale lagu daro mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la aaminsan yahay in wax badan ay ka tari karto dagaalka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Deni sidoo kale waxyaabaha uu tirsanayay waxaa qayb ka ahaa in uu waayay xildhibaano Jubbaland laga soo doortay. Sidoo kale Axmed Madoobe uu soo saaray doorashadii dalka ka dhacday 2021 ilaa 2022, waxaana xildhibaanadaasi Axmed Madoobe markii hore uu u ballan qaaday inay u codeyn doonaan Saciid Cabdilaahi Deni oo murashax madaxweyne ahaa, laakiin waa lagu booday oo ugu dambeyn waxay codka uu aaday dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa helay, Saciidna waa uu waayey, taasi ayuuna ka cadhooday. Dabcan dhibaatada ugu culusna halkaas ayay markii hore ka imaaday. Isku soo wada duub, hadda xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya weli waa mid aan fadhin, waxaana la sheegayaa mar walba inay suurtagal tahay inay dilaacaan mawjado siyaasadeed oo ka culus kuwa iminka Soomaaliya ka taagan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana geesta kale haddaan eegno, duqeyn diyaaradeed ayaa lala beegsaday xubno horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jiray oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ka dhacday degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu halaagay argagixisadii halkaasi dhowaan loo wareegtay, waxaana la sheegay in halkaasi lagu shiilay fuustooyinna laga duldaadiyo oo qaraxyo ah. Ugu dambeynna halkaasi ayay ku noqdeen mid haada oo firxada ama mid markaasi dhuunta iyo mid dhaawacma iyo mid dhinta intaba. Argagixisadu weli waxay ku sugan tahay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta maanta lala bartilmaameedsaday ayaana waxaa la sheegayaa inay ibafur u tahay dagaal kale oo culus oo kooxda ka dhana oo maalmaha soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto, iyada oo kaashanaysa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaan dooneyso gulufkaasi colaadeed inay hogaamiyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cali Jayte Cusmaan. Cali Jayte wareedyo hadda aynu ka helnay Villa Soomaaliya waxa ay warinayaan in loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilkaasi ayuu ku fadhiyaa hadda, halka markii hore uu ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kale ahaa la taliyihii madaxweyne Xasan ee ciidamada Macawiisleyda, ayaa hadda waxaa loo bedelay oo loo dhiibay xilka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in loo dalacsiiyey darajada genaraal, oo hadda kadib waxaa la odhan doonaa Genaraal Cali Jayte Cismaan. Waxaa booskaasi horey ugu fadhiyey oo hadda xilkaasi laga qaaday Sahal Cabdilaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, kaas oo sidoo kale kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, dhanka kalena ahaa gacanyarihii Axmed Madoobe, sidoo kalena hayay xilkii taliyaha sirdoonka ama taliyaha sirdoonka weeyaane ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo wada duub, hadda xiisad culus ayaa waxaa la rajeynayaa inay ka dhex bilaabato dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxaana hogaamin doona saddexdaasi hogaamiye, waxaana la filan karaa guulo taariikhi ah oo wax ku ool ah in laga soo hoyin kara halkaasi. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana geesta kale haddaan eegno, Cali Maxamed Geedi oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah gacanta midiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kashifay sir culus, waxa uuna banaanka keenay xogta mucaaradka, waxa uuna ninkan ku dhex jiraa labada dhinac sida lagu eedeeyo. Balila daawo muuqaalkiisa, wax badan ayaa dabcan ka ogaan doontaa haddii aad dhamaystirato.
Waa markii labaad anigu aan goobjoog ka ahay shir wada tashi oo ad ugu yeertay madaxda dalka, Gaar ahaan madaxdii hore iyo inta kaleba. Mudan madaxweyne, maalintii koowaad ee shirka halka noogu furtay, ka qaybgalayaasha oo isku cusub inta badan oo is ararki jirin oo meelo kala duwan ka yimid, waxaa lagu showrayay in dowladdu halka ugu yeertay dadka inay u yeeriso waxay rabtay ololaheeda inay horkacaan. Arrintaas waa beenowday, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed aada uma qeexaan ujeedooyinka siyaasadeed. Ururada siyaasadeed ee 10-ka ee matalaya 30 43da kale, in dadku fahmo ayaa loo baahan yahay inay yihiin ururo mucaarada ee ayna ahayn ururo muxaafid ah dowladda. Xisbiyada ka yimida Puntland waa xisbiya mucaarad ku ah maamulka Puntland oo inay wax toosiyaan raba. Sideedana mucaaradku waa laba, waa la wada yaqaanaa: midna waa mid wax dumiya, midna waa mid wax toosiya. Mucaarad wax toosiya ayaa meeshaan isku helay. Doodaheenna aada u furfurnay oo aan loosu qarin waxaa ka mid ahayd in qof nagamiduhu yidhi meeshaan muxaafada u badan. Ee aan ugu jawaabay Cali Maxamed Geedi dowladda waxna waa ku raadsan yahay, waxna mucaarada ku yahay. 40 50 qofaa soo commenti galay, soo hambalyeynaysa hadalkaas. Doodii halka ka dhacday, mudane madaxweyne, waxay caddaysay in Soomaalidu xor tahay, ra'yigeedan dhiibi karta, dowladdana laga baqayn. Dowladda waa la naqdiyey, siyaasiyiinta ka maqan shirka oo gogosha ajiibi waayo waa la naqdiyey, waxay ku habbooneed ayaana la sheegay ee xumaan lama sheegin. Waxaa ka soo baxay halkana waa laga wada markhaati furay, anna hoostaan ka xariiqayaa in xubnaha nala joogay ee guddiga qabanqaabada ee hogaaminaya Wasiir Xasan Macalin inay goobjoogayaal sharaf la ahaayeen ee una waxba noo yeerin, waxna noo sheegin. Arrintaasi waa bilow wanaagsan, gogashana inay sii socoto oo ayna xirnayn horena waad u ballan qaada, mudane madaxweyne. Haddana waxaa ku soo biiray in dadka Soomaaliyeed ee samadoonka ah ee culummadu horkacayso, madaxda dhaqanka, qaybaha bulshada kala duwan, waxgarad kasta ee u taagan soomaalinimada iyo dowladnimadeeda, qodobkaas isaga inaad hirgelisaan ayaan idinka codsanaynaa. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waalidka iyo owlaaddu hadday isqabtaan, waalidkaa sabro oo madaxa u salaaxo, owlaadda sasaba. Waxaan kaa codsanaynaa, adaa dalka madaxweyne adaa waalid u ah, weliyul amri adaa ahe, inaad u dhimriso adiguna inta kale oo haddayna wax fahamsiinayn la fahamsiiyo. Waxaanan aaminsanahay ergada halka laga dirayo oo communikeyga ku jirta ama warmurtiyeedka waxay keeni doonaan dadkii oo la soo jilciyo oo fahamsan oo dowladnimada ogol, ama waxay keeni doonaan iyadoo laga soo quustay.